Daya hadduu rabay.
Diyaar, ani ma duubanayo, ani ma duubanayo.
Maya, ha duubto, hadduu duubto anaa usii promotion ee adiga maxaa lagaga xisaabtamayaa, Dabcasir? Ma Hawiye nacayb iyo isir nacayb unbaad maanta soo dhadaari asoo caaye?
Iyo ku marmarsiyoone, fiiri, hadda topic baan ka hadlaynaa. Ina odow magacaygaan ma ii dhigi mise maya? Haa.
Ee magacaaga kaama haysto. Adiga ma reer baadiyaa tahay? Nin Amerikaanaa tahay, Dabcasir, nin Amerikaanaa tahay, ma lawyer qabsatid, ma maxkamad aadid?
Dairow, Dairow, waad mahadsan tahay, nin fiican baad tahay, iska shaqayso, Soomaali isku dir.
May Kitaabka ku martay, adeer.
Turiya, waxaan kuu sheegaa, adeer. Daahir kitaabka ma rumaysan. Hadduu rumaysan yahay, Soomaali iskuma baabi'iyeen, aakhira u shaqaysan lahay.
Waa la dhimanayaa, kafan baa.
War Daahir aakhire iyo Ilaahay midna ma rumaysan. Hadduu rumaysan yahay, aakhiro u shaqaysan lahayo.
Dabcasir, adiga Ilaahay ma rumaysnid. Markii Isaaqa ay ku garaaceen waxaad tiri Donald Trump aad tiri. Maxaa u dhihi weyse yaa Rabbi, ya Allah, yaa mulkul mulki? Maxaa u dhihi weyse?
Hadda Isaaq baad waxaad ku ammaanaysaa nin wariye aad tahay, dadka ay Coldoon ay dileen baad ku ammaanaysaa caawa.
Maya, adiga maxaa Ilaahay ugu wacweysa markaad Donald Trump ugu wacaysa haddaa Ilaahay taqaan?
Coldoon weligaa ma ka hadashay?
Coldoon waa nin samafalaa, adoo kale maaha. Dadka qabiil uma qaybiyo.
Maya, maxaad ugu hadli weyday baan ku yidhi, maxaad ugu hadli weyday?
Oniyo waxaad aniga waxaan kugu celinaa, waxaa saynta haysaa wixii Maxamed Siyaad Barre jufada ka dhalatay ummad Soomaaliyeed ku sameeyeen, maanta magaca qabiil oo dhan ay ku halleeyeen, oo maanta Farmaajo wada caqligaasaad wadaa, waxna kama duwan waxa aa wado. Ummadda nabadgeli. Waxaa weeye idinku waxaad taqaaniin sida qof loo caayo oo qof loosugu diro, laakiin wax iskama celi taqaanaan. War haddaad nin Amerikaana tahay haddii beej
Waad naga adag tihiin, adiga iyo mooryaanta kula midka waa naga adag tihiin, waa naga xoog badan tihiin. Bililiqada, tuuganimada, dhaca, boobka, fiiqashada, jiinka fuqsadka, kulli waa taqaanaan. Ma maqlaysaan? Na waa akhraan rumaysannahay, Ilaahay baan rumaysannahay, Soomaali baan nahay, xalaal baan nahay. Siyaad Barre dalka iyo dadkana waa dhisay. Adiga raggii waxaan u malaynayaa inaad ahayd haddii Ilahay ku idmaayo, sida la sheego, dembiyada ka galay dalkoo dadka leynahayey oo dadka
Maya, waaba sheegtay. Maxaa ula laabanaya? Waxaa jira dambiilaad tahay, waxaa jira argaxisaad tahay, waxaa tiri nimana bastoolad igu qabtay.
dadka Leynahayey, sanayay, Amerikaankana markii dambe ka qayb qaatay leyntoodii iyo dilkoodii iyo dhacoodii iyo ma garat.
Day, waxa ay tiri bastoolad, day, waxa ay tiri rag bastoolad igu dhiftay ayaa ii soo dirtaa tiri, moogtaa saas, moogtaa?
War shaqaysaan ku yidhi, kulli shaqayso, waxaa rabtid.
Horta intaa been iga sheegtay, inta jeero been iga sheegtay, moogtahay?
Fiiri, waad ku shaqaysataa. Alqaacidana waa la hayaa, argixisana waa la hayaa. Argixisada Yurub iyo Maraykan iyo Soomaaliya aad ka wadane waa soo gabagaboobaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa the end, ma garad?
Maya, Dabcas, waxaan ku weydiinaa adigu walaalow, nin Amerikaana tahay, inaad lawyer qabsato, maxkamad aadda, maxaa ku diidaa marka waa adiga meelaha ka ooyey?
Waxaan ku diiday lawyer iyo gaal iyo maba aaminsaniba. Anigu Soomaalinima waxaan ku raadinayay, ma maqlaysaa?
Inuu soo afjaruu rabaa oo sidii odaynimo iyo
War Soomaaliyow, war Soomaaliyow, ina odow idaa, war aniga fiiri.
Hadda qaa inaad tahay, dembiilaad tahay, dalkaa dembiye kaa yaalaan.
Dalku waa dalkee?
Ani waxaa la ii sheegay oo Duqbilow ii sheegay inaad saad maalin kasta qof been uga sheegayso oo dhehaysa hebel hebel baa wax iga halleeyey, ay booliiskii maxkamaduhu ku diideen, dheh ninkan wuxuu sheegaa dhan waa been.
Duqbilow ma nin baa mise waa naag?
Waa nin ragahoo laba xaniyoodahoo laandheeraahoo ogaadeenahoo reer Cabdullaaho Maxamed Subayr oo Aadan Khayra.
Ma lug baa mise waa laan?
Wallaahi waa nin laandheeraah, Duqbilow.
Ma kuwii la qarameeyeyba?
Ma ninkaas waa nin laandheeraah, ama ninkaas adoo kale oo qabtaa inuu afar xaba ka dhashay, ninkaas lafweyn ka dhashay.
Laandheere. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walan tugniya cankum fi'atukum shayan walow kathurat wa ana Allaha maca almu'miniin." Laandheeraan nahay, waxba ma tarayso. Ilaahay mu'miniintu la jiraa, xaqudirirku la jiraa, halyeygu la jiraa, geesigu la jiraa, waddanigu la jiraa.
Adiga ninka gabdhaha muslimiinta ah ee masaakiinta ah ku soo dheelay ee Siiriya inta tegay, gabdhihii Siiriya ka keenay ee maskiinta ahaa, yidhi labadan buu isku qabaa, kadibna meel cidlaa kaga dhaqaaqaa, mu'mina oo salaad laga aqbalaya oo soon laga aqbalaya, maxaa baan u sheegaysaa niyo?
Gabdhihii Soomaaliyeed oo bateriga aad ku gurteen oo aad kufsateen oo aad gubteen oo aad dhacdeen oo aad baxday iyo godi laba iyo gidhays geysateen baad ka hadash intaad ka hadlaysay riyaal xalaal oo bisiga loo qabtay.
Bisingo caawa haddaa u qabata caawa, maxaa dhibkaa u geysatay intuu la egyahay ma qiyaasi kartaa, Adab Casir?
Raa waxaan kuu sheegaa niyow, magacaan ma iska daynaysaa? Maya oo haa, si sharaf lo, karaama, Soomaalinimo ah, islaamnimo ah, walaalnimo ah, Ma iska daynaysaa magaca kan adiyo saaxiibadaa? Ma iska xiraysaan?
Aniga iyaa kale sheeg, aniga iyaa kale.
Let me tell you one thing. Yani, I'm serious.
You are serious?
Aniga hadda Tan yani hadda waxaan ka murmayna maaha. Idinkaa leh, ma iska xiraysaan si Soomaalinimo, walaalnimo, tolnimo, lilaahiya, Soomaalinimo ama iska xiraysaan maya oo haa?
Adigu niyowba been iyo calaacal.
Waa codsi, fiiriya, fiiri, waa codsi. Aniga haddeertaan aan waa fiiri, 59 jeer haddaad bedeshaan hadda wax adminka ka ah, fiiri wixii furtay iyo say u furteen iyo cidda ku jirta iyo cidda iskale, kulli waa la hayaa, wax qarsoon maaha. Facebooka iyo law enforcementgana ka haya anu haddeertaan.
Adiga hadda mar waxaa leedahay gaal ma aaminsani, haddana waxaa leedahay law enforcementiya aan u tegay, FBI baaraysaa leedahay. Mar waxaa leedahay gaal ma aaminsani. Xagaan kugu xisaabiyaa?
Adigoo halkaa Netherland joogaa, wallahi wax kastood ku hadashaa la save gareeyaa, la record gareeya every single day, every single day. Wallahi ladii laa ilaha ghayr, yaa la save gareeya, yaa la ka record gareeya maalin kasta waxaad ku hadasho. Ma maqlaysa? Oo dadka aad leynaysid oo isku diraysid oo beenta sheegaysid oo khiyaanada sheegaysid, kulli waa wax kuu save garaysan, Dairow, from day one to now. Ma garat?
Waryaa hoy, waxaan kuu sheegaa.
Maalin baad arki doontaa biyaheeda iyo yani natiijadeedana aad heli doontaa ciyaartan iyo qosolkan iyo beentan.
Aniga hadda waa ku suudgaraynayaa, waa codkaaga waa record gareeyey, waana ku suudgaraynayaa, ka war.
War aniga fiiri, anaabaa fiiri, aad ii suudgaraysantaad iigu jirta aad Ilaahay kudma.
Aniga adoo wax kasta oo been iga sheegaya, codkaaga waa record gareeyey.
Dilaabaa tahay ka soo qayb qaatay dagaaladii sokeeye.
Anaad ii hanjabay oo ilaahay soomaa dilaaya taa hala maqlee.
Soomaali badan khaarijiyey, ilaa hadda khaarijinaya. Soomaali maleeshiyooyinkaas ku kiciya, Al-Shabaab la shaqaysta, daraagada ku shaqaysta, magacyo beena ku shaqaysta, kaygu uu ka mid yahay. Ina odow, aniga hadda waxaan kaa baryayo, waxaas waa ku kaydsan yihiin, waana ku aamusnahay. Ninkaa digi, ninkaa dali, waa lasu daayo sakaadidine. Waxaa weeye ciyaalkana waa loo cadgooyaa. Meeshaana waxa weeye adduunyaduna waxay noqotay electronic village, waa hal qaryo oo electronic, hal guri baa lagu wada jiraa, waa las daawanayaa. Maalin walbana waxaad soo dhigtay iyo waxaad ka sheekaysay iyo waxaad sheegtana waa wax record garaysan, waana wax kuu kaydsan.
Dabcasir, anigu Dabcasir, anoo daacad kuula hadlayan kitaab ka maray inaanan weligay markaa Hargeysa kadib aan xitaa ku daawan, ku arag. Laakiin hadda waa ku suudgaraynayaa saan kuu tusiyo. Hadhow adoo xabsiga ku jirto oo ka soo calays Donald Trump dhahayaan ku tusinayaa. Aniga waxaa weeye anigu sharciga iyo cadaaladda ka dambeeya, nidaam dal nidaamaan ku noolahay, Dabcasirow.
Waxaad adeegsataa mooryaantii wax kuu khaarijin jirtay baad ku doodaysaa deertaan iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab oo Maraykanna kuu jooga, branches kuu joogaan, Duqbilow iyo waxaa sheegaysa iyo ragga la shaqaysan jirtay la shaqayso. Ciyaalka kale oo ciidda ka batay Canada, ciyaal badan baa lagu dilay, lagu haysto. Maraykan lagu dilay, lagu haysto. Waxa weeye waxaad ku jirto oo dhan Soomaaliya meel walba qas iyo qallaasaad ka wadaa. Niyow, magaca kan anugu aan leeyahay, adigoo ku mahadsan.
Dabcasir, adiga jihaadka, kooxaha jihaadiga goormee ku biirtay, Dabcasir? Sanadkee ku biirtay Yeman? Sanadkee tagtay? Sanadkee kooxaha jihaadiga ku biirtay oo soo dagaalantay?
Yaman high school teacher baan ka ahaa, Maraykan baan ka ahaa high school teacher, educator baan ahay, scholar baan ahay, professor baan ahay. Waxaan ahay nin aqoon leh, nin yani peaceful baan ahay. Hadda waxa aan intaasoo dhanna usoo markii horena ghaafil baan ka waa iska halmaansanaa. Aniga maba kala jeclin ninka aniga caaya iyo dhuusa beena iyo balaayo iyo waxa sheegaysa.
Dhuusada horta ma runaa? Dhuusada ma runaa mise waa been?
Fiiri ordaayr, adigu waad dhuustaa, anigu haddaan dhuusa kaba soo qaad inaan dhusay, kaba soo qaad inaan dhusay. Waxaan beenbeenta aad samaynaysaan waa caadi, dhib ma leh. Nin naag
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambayso. Casharadaadi, casharadaada saliid saytuunka maxaa ku dhacay? Casharadii maxaa ku dhacay saliid saytuunkii?
War casharadaas ha inoo dambeeyaane. Waxa aniga this is my last warning, waa dartaan, waa digniintayda ugu dambaysay, Dairo.
Ma aniga ku suud garaynaa, shakiga kaa gelin. Fiiri, aniga ma qoslo, aniga ma qoslo, waa taqaanaa Dabcasir. Aniga waa ku suud garaynaa. Waxaa anoo shacabka tusinaayo ayaan laga bilaabo wiigan ayaan gudagelayaa hawshaadii.
Dhiigyaca baa tahay. Ilaa 91 baa dadka laynaysay oo dilaysay oo hadda laynaysa oo ummaddu kuu jeeda oo aad isku laysa.
Codkaaga waa recording garaynayaa, Dabcasirow. Codkaasi waa tareedka aad ugu samaynaysid iyo mataqaanaa maliciouskaas aad samaynayso, anigu waa ii recording garaysan yihiin.
Witnesskii iyo markhaatigiina waan hayaa. Koortiga maana anaa keenaya inaad Al-Shabaab la shaqaysato, Alqaacida la shaqaysato, Lacag aad kala rogto, sex trafficking, drugs, killing, kidnapping, murdering, waxaasoo dhan aad samaysid baan markhaati ilaa witnesska ah. Witnesskiina waan ku hayaa. Yurubna anaaba usoo soco in lagu geeyo maxkamad lagu geeyana, anaa ballan Ilaahay kugu qaaday.
Nin wanaagsan baa tahay, Dabcasar. Ee su-aasheeda ka jawaab. Taasi anigu ma qosle, taas maxkamad baan isaga hor jawaabaynaaye. Waxaa ii sheegtaa goormada casharadii
Ballan Ilaahay baan ku yiri, ballan Ilaahay, ballan Ilaahay, Daahirow, tabartaada inaad aragtid. Fiiri wareeha, lawyerska adduunku meeshaa joogtid baa lagugu xiri karaa. Anigu waa kuu kaydiya waxaaga dhan, waa kuu kaydiya, waa ii kaydsan yihiin kulli, waa ii kaydsan yihiin kulli, waa ii safgaraysan yihiin.
Ma waa arrin fiican. Waxaan ku weydiinayaa.
Wareeha, nacas iyo arag aniga meel ku qoro nacas iyo arag.
Waayo.
Aniga hadda waxaan marayaa, waxaan kula hadlaya caawa waxaa weeye, waan ku faraxsanahay inaan ku helo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan Ilaahay agtiis cudurdaar iyo excuse aan geystay oo aan caawa ku leeyahay, warniyahow, wax kasta samee, dil, dhac, boob, it's up to you, aday ku taalla. Magacayga oo aniga hantidayda ah, Xaaji Dabcasar, please, magacayga ii daa, magacayga ii daaya, iska xira page-kan, raadsada magacyo kale, arsaaq meel kale ka raadsada.
Ilaahay kamaa cabsane, Ilaahay kamaad baqine. Ewelba balaayo usoo tababaratay iyo been abuur, qabyaaladdu lafay kaa gashee.
Aniga qabyaalad, fiiri, anigaas Hawiye kaa jecel oo Habargidi kaa jecel.
Waa haynaa muuqaaladaadi, haynaaba muuqaaladaadii aan haynaa, adoo dhahayso waa mooryaan, waa dulli, waa maadhays, adoo waxaasoo dhan sheegayso.
War Mareexaan baa mooryaan leh oo Daarood baa leh, Jarteen baa leh, Ogaadeen baa leh, Mareexaan baa leh, Habargidi, cid baa kastaa leh. Wiilasha Soomaaliyeed iyo masaakiinta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna gablan iyo guri baa inaad dhigtay oo aakhira iyo adduunba aad seegtay ood ku raaxaysanaysid qoxooda iyo dilkooda iyo dhacooda iyo boobkooda. Soomaali aad burburinaysid, aakhirana Ilaahay warkiisa Ilaahay bay ku hor taallaa, adduunkana waa kuu taallaa, rag baa kula xisaabtaman haddii Ilaahay idmo.
Hargeysa maxaa kugu dhaca markaad joogtay? Afxumadaas Soomaaliya dhibka wuxuu ku soo gaaray.
Hargeysa taariikhdu wixii ka dhacay, fiir, waana dalkaygii hooyo, ma maqlaysaa?
Habeen adoo Cabudwaaq joogtaa dhehaysay Ilka Casa ay xabadeeyey ood been ka sheegayso.
Oo Ilka Casi nin fiican weeye, waana nin fiican. Haddaad adigu soo wacdo oo tiri ninka qaari jire, nin fiican baa tahay laftigaagu, waad ku mahadsan tahay. Ciidamada qaarba mar wac, isku dir, kala dir, dalka dir, nin madaxa tahay, gub Soomaali, gub Mareexaan, gub Herdhac, gub xagga, gub xagga, gub magaalooyinka qixi galay, soor tag, xagga tag, maleeshiya samayso. Nin fiican baa tahay, businesskaagaana waa la socdaa, hawlaaga la taariikhdaadaan la socdaa. Welina kaama hadlin, laakiin waan kuu kaydiyaa, waan ii aruursan yihiin. Sida hadda u shaqaystid baan la socdaa. Waxaasoo dhan haddeertaan aniga iima yaalla. Wax hadda anigu caawaan kaala hadlay waa one point. Warniyow, magacaan ciyaalka Maraykan jooga
Nin Maraykan kula jooga aa leedahay, waxaa leedahay wiilki muxuu ahaa, Shaakir Ciise ayaa iga heystay, Maraykan kula joogaa. Maxaa Dahar Caasoo Holan joogo maskiin aad ka soo doonaysaa? Ninka kula jooga Maraykanka reesha Isaaq maa ninkaa la xisaabtan?
Shaakir Ciise sakanaan ku joojin karaa. 6035 Montrose Avenue buu degan yahay, Columbus, Kentucky. Ma maqlaysaa?
Ee haddama asaga marka anoo been maxay iga sheegaysaa? Anoo waxba kaa haysan maxay doonay? Hadduu asaga runtay kaa haysta, asaga maa la xisaabtan?
Shaakir Ciise meeshuu u kalahay iyo meeshuu fadhiisto iyo wuxuu cuno iyo cidduu la hadlaan la socda. Oo wallahi billahi tallahi, cidduu waco iyo cidduu la fadhiisto iyo meeshuu galo iyo meeshuu ku fadhiisto iyo meeshuu dego iyo meeshu u kalahay iyo wuxuu wada iyo gaarigu wada iyo noociisa iyo kalarkiisa, midabkiisa saacadda saqaana. Ma maqlaysaa?
Waxaan ku dhahay niyow Ilaahay kama baqeen. Shaakirna sa ani been iga sheegaysaa uga sheegaysaa saa umalaynayo. Shaakirna midda kaleento, Shaakir nin lafweyne wey, uma baahnaba Dab Casiroo kale magacyadooda waxaas.
Shaakir Ciise waa ilmo yaroo wash brain lagu sameeyey, maskaxda laga dhaqay sida Al-Shabaab oo kale. Xagga inoo dhig, sida loola xisaabtamay, sida loogu caqli qaciyana anigu waan aqaanaa, nin odayana waa. Ma maqlaysaa? Waan aqaanaa. Fiiri wax hadda caawa.
Marba siyaa u hadlaysaa, ilaah wax waala qoonta kuu geli. Marba siyaa u hadlaysaa, marba dhinaca iga soo gelaysaa, meel aan kuu raacan waayo waa wareegaysa. Iga tag. Waxaa maa ka shaqaysid? Maxaa ku dhibay? Sidii saytuunkaagii iyo shaqooyinkaagii ma iska qabsatid? Inkaar kugu dhacdee. Aniga ay waashadda war iga tagniyo, iimaanka Allah kaa qaaday. Maxaa baasoo iisoo dooratay?
Maya, horta inaan kaa qoslin jiray oo casharadaydii.
Aniga wax waalan waxaa la yidhi qof
Waa ku faraxsanahay horta.
Ile waxaa la yidhi reer aanin qof u waalan qosolka ma dhergaan.
Horta
Aniga.
Warniyow, warniyow, hadda ma ku dacweeya ma soo iscafinaa?
Ardadii ku taxnayd inaad tahay waan ku faraxsana horta, ma garatay?
Hadda casharada baa noo wadid. Waxaan calaacalkaa laguma aqoon jirin, calaacalkan kaa soo haray muxuu yahay?
Ani calaacal igama soo harin.
Waxaan laguma aqoon jirin, ardo badan baad lahayd, ardo badan baa kaa aflaxday oo jaamacaddaad dhiganaysay. Maxaa waxaan ku geliya howlahaan beejaa laga samaystay?
Warniyow, dadkan aad hadda adigu Daahirow, niyow, anigu fiir, niyow, warniyow, anigu adigu waxaan ku kala duwannahay, adna meel baad iga aqoon badan tahay, adna meel baan kaaga aqoon badan. Anigu soomaalinimada iyo naxariista iyo sabirka iyo gaal inaanan u dacwoon, inaan intaan dul qaadan karo dul qaata iyo waan leeyahay.
Waa nin wanaagsan, taas waa wax fiican.
Fiiri, waxaad leedahay lawyer maa qabsata aniga walaa kuwii aniga xabadda igu qabtay yaana ilaa hadda aanan maxkamad hor fiiri. 100,000 aruursadeen oo mag baan siinaynaa dheheen oo looyara qabsadeen bay haddana been ii mariyeen. Ninkaas waxaa siinaa dilagii magtiisa ma maqlaysaa? Annagu nasabnimada waa u dhalannay, soomaalinimadana waa u dhalannay, xalaal cunnimadana waa u dhalannay, dulqaadkana waa u dhalannay, waana leenaha. Dairow, fiiri, wixii kaftara iyo unukaala iyo kan buu ka hadlay iyo ogaadeen buu ka hadlay iyo Isaaq buu ka hadlay iyo Mareexaan buu xagga iska dhigtaas. Waxaan kaala hadlay waxaa weeye haweenka ayaa waddankan looyara qabsada oo booliis u yeerta. Annagu intaan dul qaadan karna waa dul qaadan karnaa. Waa aniga hadda caawa saacaddan waa aniga ku baryahay oo kaa baryahay in odow ma maqlaysaa? War niyo.
Markaa leedahay annaka yaa ka wadaa? Ma reer Diiniyaa ka wadaa? Ma reer Nuuraa ka wadaa? Yaa ka wadaa?
Wareedha, fiiri, anigu waan kuu sheegaya, fiiri, lafaha ugu yar yar ee reer Diini baana, Daraawish baana, waana ku baabaana, waana ku dhammaana.
Qoladaa ka tahay reer Diini? Qoladaa ka tahay reer Diini?
Fiira, imaqala haddii.
Maba sheegaa la yidhi, xataa haddii la weydiiyo wuu ka xishoonaya inuu sheegaa qoladuu ka yahay.
Maqal haddaan ku sheeg, kuwa yar yarka baan nahay, laakiin halkii nin baa wuxuu u dhigmaa 1 milyan u dhigma, ma maqlaysaa? Oo jilibka markuu aaso.
Maya.
Ma fahmaysaa?
Isku tol baa naha, lafgaabta dhamaa saase, lafgaabta dhamaa saase. Ee laakiin ii sheeg, xitaa Duqbilo waa saas, oo islaanta exkaaga ahayd Maamulyuun waa saas, waa kul lafgaab baan haddii la xisaabiyo.
Dairo, waxaas anugu hadda Duqbilow iyo dadkan ciyaalkan yarko aniga igu soo caanbaxay, aniga horta ha igu soo qaaday, may maqlaysaa?
Shaakir Ciise xitaa waa lafgaab.
Fiiri, Shaakir Ciise wuxuu yahay xagga inoo dhig. Anigu hadda Shaakir Ciise wiil yaroo aan dhali kara weeye, waxna nagama dhexeeyaan, halkaan ku sheegi maayo, waxna aniga igama dhibin haddii la may maqlaysaa? Kaa xagga inaga dhig. Waxa weeye
Adiga qoladaa ka tahay horta noo sheeg marka hore intaan sheeko igin. Reer Diini, reer Nuur ma tahay? Reer Nuur ma tahay?
War horta imaqal hadda, point baan kaala hadlaya. War annaga bah daran daroonaan dhahay, Abgaal baan dhalay, Hawiyaan dhalay, bah Hawiyaan dhalay, ma maqlaysaa?
Bahdalan doolle.
War annaga Abgaal baan dhalay, ma maqlaysaa?
Haye.
Miya waxaan ku leeyahay marka waxa weeye waa u diray, waa xiriirnaa ciyaalkana dad moodo anugu maaragtay baalka waa xiriirnaa, caadan u xiriirnaa.
Haye.
Waxa weeye waa u diray Dabcasar LCC iyo Xaaji Dabcasar, waa magaca businesskayga weeye.
Waaya.
Fiiri, dhibaato xoog leh iyo destruction baad u geysateen businesskaygii, ma maqlaysa?
Yaa kuu geysta? Ilahay baa ka baqdid. War Ilaahay baa ka baqdid, waa la dhimanaa.
War adiga
Yooma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim baa kusugaysa. Ilaahay ka baq, qafa rabbuk, Ilaahay ka baq.
Fiiri, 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 wax beena maaha. Jeeg waa u diray xataa. War magacaan waa businesskayga, fiiri, businesskayga wey, waa u diray.
War Dab Casir ma anaa magacaa wax ku samaysa? Ilaahay maa ka baqid, maxaa beenta u adkaysanay?
LCC iyo Xaaji Dabcasar waxaan u diray baan ku yidhi, jeegaga aan tirada ku qata u diray. Niyahow, businesskaygii iyo sumcadaydii iyo sharaftaydii baad ku cayaarteen, damage dad businesskayga u
Yaa ku ciyaara? Huu?
Waxa weeye waxaan waa lasaga daba imaanaya, Daahirow. Maanta waa maanta Soomaaliya way taagan.
War Ilaahay maa ka baqid, war waa la dhimanayaahe, maalin baa imaan doontee. War anigu beejkaas anigu marka anigu waabay caayaysaaba haddaa ay leedahay Dab Casiraad samays. Maxaa Dab Casir laga samaysanayaa? Dab Casir waa nin macalin oo comedian ah, ninkaa caansanan ahay, followerska ah haysta waa aragtay. Seed ii dhihi kartaa anig?
Caannimo fiiri, Daahirow, Ilaahay agtiisa qofkii caan ka ah baa sharaf leh. Anuu caannimo ma rabo. Haddaan xumaan iyo qurun
Inaa caanimo maxaa kaloo raadinaysa markaa saliid saytuun iyo balaayo balaayo fuushay? Markaa leedahay Ilaahow bahalkayga beriga dhig.
Maya, maqalaad caanimada aduu qaado. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ina Allaha yuxibu alcabd attaqiy alkhafiy."
Ilaahay addoonka qarsoon ee Ilaahay ka baqa ee hodanka buu jecel yahay. Niyo waxaa weeye, anigu YouTube-na malihiyo, arsaaqa ma raadsan YouTube, Facebook-na caalamadiisa uma baahni. Ma maqlaysaa? Intaan dembaabi karayna waa dembaabay. Ilaahayna ha iga cafiyo wixii khalad aan galay, qof iyo qoysi. Ilaahu adiga mu ahaado, Ilaahay iga cafiyo.
Haddaaba ii gelaysaa, haddaaba ii gelaysaa, haddaa ii gelaysaa. Dabcasir, maxaa kaa cafiyaa? Haddaaba beeniga sheegay.
Daahirow, kan kaaga hari maya ku yidhi. Waxa weeye magaca kan iyo magacyada kale oo Soomaaliyeed oo beenta ah ood ku shaqaysatid oo xaaraanta ah oo forgery-ga ah oo ah haddii la kudo crime-ka, niyahow, inaad iska daysid oo aad ka toobad keentid, magacaana aad joojisid baan kugula talinayaa. Waxa weeye haddii kale margi bay kugu noqon dhuunta kuu istaaga. The end. Waxa weeye meeshii aad ku dhammaan lahayd bay noqonaysaa, Daahirow.
Dhaaro, kitaab ku mar, kitaab ku mar. Shacabkaa ku dhegaysanaya, kitaab ku mar. Live baan ku jiraaye, shacabkaa ku maqlaye, kitaab ku mar inaa aniga maanta aan page-kaa samaysto. Ku dhaaro, nin weyn la maqlaya tahay. Waxaa weeye dhaaro, dhaaro. Haddaa run sheegayso, dhaaro, ha lagu maqlay. Ma kugu wallaahi baa?
Sooma fiiris, haddaad Allah rumaysan tahay, Daahirow, dadkii hore waxa bedelay ama celiyey waxa weeye aliimaanu billahi walyawmi alaakhir, rumayn la rumaysan yahay Ilaah iyo aakhiro weeye. Haddaad Ilaah iyo aakhiro rumaysan tahay, ilaa iyo 91 dil iyo dhac iyo boob iyo barakicin iyo xaaraan iyo isku dir adoo intaa lagacaa kumaada jirteen. Ma maqlaysaa?
Ma kugu wallaahi baa? Shacabkaa ku maqlaya. Ma kugu wallaahi baa oo ma kugu bilaahi baa oo ma kugu tallaahi baa inaan aniga oo Daahir Cabdulle Calasow Rooblagaadaala ah face magac aad leedahay aan Facebook ku furtay ama admin aan ka ahay? Ma kugu wallaahi baa oo ma kugu bilaahi baa oo ma kugu tallaahi baa? Waa ku maqlaya, ha idhe intaa.
Horta Daahirow, anigu inaad live ku jirto iskumaana ogeyn. Beentaadana waxaa ka mid ah hadda inaad tiri anigu live kuma jiro, permission la'aanna waad furtay, laakiin it's okay, waxba kama qabo. Yarka kaloo asaguna dhinaca kuga jira, it's okay. Aniga waxa ii taalla, Daahirow, waxaan ku idhi anigu waan hubaa millions of times, waxaan u hubaa baan ku yidhi sidaan Ilaahay u rumay.
Iska ilow, iska ilow inaan luuq ii soo marta, iska ilow. Waxaan ku leeyahay, ma kugu wallaahi baa, ma kugu bilaahi baa, ma kugu tallaahi baa? Intaa ku dhaara maanta, hala ogaade.
War Daahir, magaca ma iska joojinaysaa, niyo?
Maya, ku dhaaro inaad beenlow tahay. Dhaarta way ku qabanaysaa, nin qaangaaraha tahay. Ma kugu wallaahi baa?
Fiiri, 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 fiiri.
Haddaad run sheegayso, waxaa hubta ahayso, dhaaro.
War aduu cajalado la duubto, war fiiri, aniga keligay maaha, 100.
Haddii ay leedahay caawin, icaawi dhacdo, aniga caayin oo been iga sheegin, icaawi, magacaygaa lagu furtay page, iga xir, waxaan kaaga xidhaa 2 hours oon kaa dacweynayaa si loo report gareeyo ama loo dacweeyo. Anaa aqaane niyo, walaalkaa baan ahay. Icaawi dhacdo, aniga handadin oo icaayin oo iga been sheegin.
Okay, Dairo, marka waa qurxinaynaa, waa qurxinaynaa. Fiiri, aniga gathering informationkayga waa haystaa, wax macluumaadka anigu waan haystaa, laakiin haddii adigoo oo Daahira caawa aad leedahay niyo page-kaas waan xirahayaa, Soomaaliyo walaalkayo waan ku caawinaya, anaaba kuleba haddeertaan.
Maya, aniga waxaan rabaa laba arrimood. Aniga waxa isu kay hoosgelin.
De waxaan rabnaa inaguyo heshiisa oo walaalo ah. Anaaba kuleba haddeertaanba, nin fiican baa tahay, walaalkay baa tahay, Daahir fiicanaad tahay. Ina adeerow, waa businesskayga, waa magacaygii. Ina adeerow gacliyow, waxaan kaa codsanayaa magaca kan inaad xirtaan, ila caawisid, ila xirtid. Jazaaka Allahu khayr wa baaraka Allahu fiik wa axsan. Soomaaligiiyow, tolkayow, ina adeerkayow.
Aniga laba arrimaa midkaa rabaa, Dabcasir. Aniga waxa isugu hoosgelin Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi Dabcasir, laba arrinaan kaa rabaa. Hor Ilaahay weeye, hor Ilaahay weeye, waa kuu dhaartay, waa rumayso weysay inaad ii dhaarato inaan aniga oo Daahir Cabdulla Cali Sooba aan magacaaga aan Facebook ku furtay ama admin ka ahay ama aan booqday xitaa, inaad ii dhaarato iyo inaa ay tidhaahdo kuu dhaaran mayo, kumana hubo, i caawi, walaalkay baa tahay, bahalkaa ila xir, sida loo xiraa taqaanaa, adoo aga gamban oo geedi ii soo marin.
Ahey, bas anaa hadda marka Daahiro qurxinaya, ina adeerow gacli.
Ma ha qurxine, labadaas mid taabso, runta ka sheeg.
Searches. Midda dambaan dooranayaa oo fiican, Daahirow, oo aan kuu leeyahay waddankan 20 sanaan joogaa, 20 years baan joogaa baan.
Waxaan ku yidhi Soomaali dulqaad leh inaan ahay waxaa ku tusinaysaan ku yidhi. Raggii xabadda madaxa iga saaray baan ku yidhi. Ilaa iyo hadda, Daahirow, waa wax video duuban, uma baahna, xataa witness uma baahna.
Anaa hadda kuwaasna anaa idhahday adaa aniga waxaa tiri adaa ka dambaysa, waxaas oo dhan ba anaad isaga saartay. Laakiin hadda tan aan ka wada hadalno, tan ma kaa caawiyaa oo waxaa i leedahay Daahir oo caawi walaalkeed tahay?
Daahir.
Mise waxaa i leedahay adigaan ku dhaaranayaa inaa istimcaasho?
Ina odow, waxaan kaa codsanayaa, walaalkayow, Soomaaligiiyow, ina adeerkayow, page-kan ila xir, khayrna Allah ku siiyo.
Bas intaasaan kaa rabaa. Maha birina haddaan kula xir haygu caayin oo been hayga sheegin.
See kugu caya? Ajar baad helaysaa, ducaad helaysaa, wanaag baad helaysaa. Ma waxaan lahayaa Daahir Cali soo waa xiray, haddii Ilaahay ku idmaayo, magacii xumaanta ayo lagu shaqeeyay, ninkan miskiinka alla uu xiri waayey, Daahir baa xir, magac baad helaysaa iyo sharaf.
Aniga horta dabcaas aqoonteeda weeye, aniga social media aqoonteeda weeye. Waxaan ka mid ahay consultantiga Facebookan ka mid ahay, exercise u leeyahay. Waa mataqaanaa, waa aqaanaa inaad magacaaga uu yahay Dabcasar. Qof hadduu ku qoran yahay inuu magacaaga yahay waa aqaanaa, shaki igama jiro. LLC gaaga inuu yahay ama shirkadaada adaa ii sheegtay, taa dhib kuma qabo. Waana qalad qof magaciis in la istimcaalo oo lagu istimcaalo Facebook, waana dembi, waa crime, ma fahamte?
Sax.
Taas waa exercise aan leeyahay, waana kaa xirayaa. Laakiin aniga marka hore waxaad igu eedayso tiri adaa ka dambayso. Waxaan rabaa arrintaa raaligelin inaad ka bixiso haddii ay jirto. Waay aniga dadka horta u dhaaranayaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waa taan indhahay aragga waayaa inaanan xitaa booqan page-ka uu sheegayo, inaanan weligay samayn, wax ka ogeyn. Nin weyn booqangaaraan ahay, been oday aa ka sheegtay daan ahay, wixii beenta iga sheegtay iga raaligeli.
Daahirow, waxna waa kaftan, waxna waa ciyaar. Fiiri, Facebook laftigiisana information waan ka helay, idinka dhexdiinana information waan ka helay. Ma maqlaysaa? Adiga groupka kula shaqaysta, anuu soomaa hoos baan kula hadlaya, walaalnimaan kula hadlaya. Groupka dhexdiinana waana ka helay informationka. Ma maqlaysaa? Waan ka helay, ma maqlaysaa? Oo laftigiina ah, raggiina dhexdiina qaar ka midana waan ka helay, Facebooka shirkadda laftigeedana waan ka helay. Niyo marka hadda wixii waxaan kusoo koobayaa, ceeb Allah asturo, dad Soomaali baa nahay. Soomaalidii waa baaba'day. 30 sanana waxay ku baaba'day nin dhaha walaalle waan kaa khaldanahay, aan iscafinno, walaalaan nahay, ama walaalow anaa garab istaagaya, gardaradan kaala garab istaagaya oo anaa ku hilinaya. Laba labadii la waa. Waxaan ku leeyahay marka niyow, nin dad walaala baa nahay, waxaana waa ganacsigaygii, waana magacii ganacsigayga. Aniga qofkii anoo ama xaarahaya ama dhuusahaya ama lagu niikinhayo, sidii aniga Farmaajo iyo ama aniga lagu niikinayo, qof naag layga dhigay, caadi wey, samaysta waxa hala qofkii samaystanaya ha samaysto, is fine. Ha ku kaftamo, magaca ku raadsado, YouTube ha ku raadsado, viewers ha ku raadsado, mushaar ha ku raadsado, laakiin ina adeero waa businesskaygii, ma maqlaysaa? Oo wallaahina waa u diray, ayagoo ila xiriiraan u diray, oo wallaahi, ma maqlaysaa? Ilaa hadda waan xiriirnaa, right now, this moment baan xiriirnaa. Walaalo, marka waxaan ku leeyahay aan kaa codsanayaa, hal aan xirno page-ka kan, walaalana aan noqono Soomaaliyeed oo isjecel.
Warba inaan kaa caawiyaa rabtaa? Hadalka cadday. Ba inaan inta ku caawiyo aan bahalka kula xiriirtaa oon Facebook la xiriiro oon process kuu galo oon waqti ku siiyo, mise waxay leedahay nin bahalka aduu ku furan yahay? Hadalka waa inuu caddaado.
Daahirow, nin fiican baa teera, odow ila xir, ina adeerow, walaalow, Soomaaliya, Daahirow, maxaan ku dhaha marka waaye?
Waa kula xira haddaa ila xirta iga asto, waa kula xira, taas waa codsi.
Ha, aan xirno, aan xirno.
Haye, intaas ku xir marka mawduuca Facebook waa lagula xirayaa, waana inkastoo ogaa inaa berika maan anigu sii caaysan dhib male, haddana waa ku caawinayaa, haddaan ka howlgelayaa, waana kaa waxaa Facebooka la xiriirayaa, waan u sheegayaa in magacaaga been abuur lagu samaysto, waa lagaa xirayaa. Taas waa mid. Casharada goormaa bilaabaysaa?
Daahirow,
Mise iska dhaafta casharada?
Facebook California waa kuwan xafiisyadiisii, waan tegi karaa.
Haye.
Waa kana, waxay ii jiraan halkan tuulo yaroo ii dhow, halkan base-ka ugu weyn bay ka furteen, 6 miles bay ii jirtaa.
War ani hay wareerin haddaa arta tag marka ani hay wareerin markaas waxba xiri maya haddii kale.
Maya, ma aada hayaan ku yidhi, fiiri, wallaahi baana aadin baan.
War hadda ani miya hadda ku caawiyo mise isku filan tahay?
Hadda in adeer Kaalay caawiyo, ila xir baan ku.
Hadda warkaas laga xir marka waa yahay, waa ii sheegtay, waana kaa qaatay, waa kula xirayaa baalkaas, haye.
Waa yahay, ina adeerow, Daahirow, fiicanow, ina adeerow, aniga waxa ii daran in axsaan la ii sameeyo, layla xiro, taasaa ii daran.
Horta adiga ma aaminsanta inaan kula xiri karo bahalkaas haddaan ka shaqo galo oo xirmaayo?
Oo maxaad, nin fiican baaba tahay, Daahir baaba tahay, maxaad u xiri weyday?
Bas hadda laga xir marka sheegaysa casharada saytuunka ma dib u bilaabay, iska dhaafto macalinimadii oo ardada waa fasaxa, ardada inta taagani.
Daahir, waxa weeye iyo horta laba nin oo reer Galmudugna waa isla naani, adigu ma garato horta.
Reer Berberaad tahay niyow, reer Somalilandaad tahay, reer Berberaad tahay.
Waan ahay, reer Galmudugna waa isla naa, ma garat.
Niyow, aniga awogaa nin ganacsadaho reer Berberood ahaa ayaa la iigu sheegay oo nin caan ahay oo khatar ahaa.
Niyow, Berberan waxa weeye hadda Muuse Biixin xurma.
Hooyadaana gabar Daraawiisha laygu sheegay oo khatara.
Daahirow saaxiibow, arrintaas ka shaqee. Hadda kabacdina waxa weeye wixii siyaasada waa baab iyo kursi riixasho iyo haddii laakiin aniga tala ahaan adigoo cidnana maqlaynin baan rabaa inaan inta kula soo xiriiraan ku dhowr. Daahirow, war dadka masaakiinta ah qabiil ma leh, male qabiil, Habargidir, Hawiye, Daarood, Isaaq, Jarteen, dadka shacabka miskiinka ah oo
Horta nimanka Isaaq Hargeysa kugu dhibaatay, Muuse Biixi xukuumaddiisa ma dacweysa?
Daahirow, ma dacweyn, qofna ma dacweyn.
Haddana niyo dhib weyn lagu gaarsiiye halkaas, dhib weyn, inkastoo adeer afxumo aad lagaga joogi waa. Bal ma horta markaa tagtay ma iska waaba lagu soo dhawey, iska raaxaysatid si wanaagsan bay maxaa adiga qoloqoladan iyo waxaan ku geliyey?
Daahirow, niyo waxa weeye qolo iyagii hadda, iyagu hadda soo qolo ma hadda maaluma soo qolo ma iyagu hadda.
Ha, laakiin adu nin reer Hargeysa, nin reer Berbera hataa mogta.
Fiiri, dadku waa dadka Soomaali ugu sharaf badan oo ugu karaamada badan oo ugu deeqsisan. Say ii soo dhoweeyeen, adiga iyo canaasiir kale ayaa buuq igu kiciyey oo dadkii igu diray, cajalado hore soo celiyey. Way maqlaysaa? Oo ka masayray si boqortooyaa la ii soo dhoweeyey.
Oo niyow kaalay, anigu ina horta markaan ku ogaado inaad laangaab tahay, markaad tagtay xitaa Cabudwaaq waad dhuumanaysa, live soo mageli hal maalin baa nin toorey nin ku dhiftay adoo ka daba ordaysa bes lagu arkay, waa dhudhuumanaysa. Maxay tahay cabsida?
Daahirow saaxiibow, laangaab waxa ah ninkii jahanamo gala, naarta gala, dembiye shaqaysta, waqad khaaba man xamala dulman, dadka la dilo, la dhaco, la bilaqaysto, taasaa laangaabnimo ah. Waxaa laandheeranimo ah, Daahirow, alla kacabsiga, jannada lagu galo, camalka fiican, sharaf, karaamo. Qofku asagoo qof haddii Ilaahay ku idmaayo uu sharaf ku noolaa, sharafna ku dhinto, muslimkuna uu maaragtay. Aniga fiiri, haddii khalad iga dhaceen, anoo ama iska kaftamaya ama nin wareersana kaba soo qaadba inaan xoogaa Habargeedin ama maclan jilay ama xoogaa Isaaq ka hadlay Muuse Biixi ama ka hadlay, haddii Ilaahay ku idmaayo, Ogaadeen markay xabadda berigay u qabteen ama shiikhaal walaalahay culamo oo niman oo hadda haddii Ilaahay aan u duceeyo, Ilaahay raaso ayaga iyo Ogaadeen uu nabad dhex dhigo. Marka niya waxaa weeye, marka waxaa weeye
Nin dhib badanaad tahay, nin dhib badan. Dadku waa dhiftay.
Qabo.
Dabcasow, nin dhib badanaad tahay, laakiin dadku waxay kugu cafiyaan mataqaanaa, maadaama aanin macalimato casharaa bixinaysay, intaasa lagugu cafiyaa. Bil horaa dhigid.
Fiiri Daahirow, adigana waxaan ku leeyahay wixii gefkaa dhacayna Ilaahay uga toobadkeen, wixii kalena aan maaragtay joojinno. Hadda ka bacdina Soomaalinimo aan ka shaqayno kulligeen, ama aniga ama adiga ama dadkoo dhanba.
Waxaas Farmaaja hore ii yidhi aan Soomaalinimo ka shaqayno oo iga baxay, oo hadda Abiy Axmed walaalkii yahay oo 12-ka Etoobiya laga usii ordayo oo Qalbi Dhagax dhiibay. Waa isiraysaa dabcas, ha isiraysaa, waxay iga daawaca ciddaasi inaan baa agga daba la gala ma rabo. Beecadiina haddaan galo waxaa ii sheegtiin been bay noqon, laakiin Facebook in lagaa xiraan gacan kaa siinaya.
Waxaan ku yidhi Farmaajo Amxaara ma keenin, Dir iyo Daaroodba Amxaara waa keensadeen, waana wateen, ma garad?
Ha, laakiin aniga waxaan ku heshiinay aniga shaksi ah inaan Soomaalinimo ka shaqayno, inaan iska dayno waxyaabaha hoose, in wixii dhacay aan dib mataqaana loo gocan oo la dhayo oo la hagaajiyo, inaan Itoobiyaankan cadowga ah rabo in dhulkeenna qaatiyo baddeenna aan ka hor tagno. Saas haddana wuxuu leeyahay walaalkay Abiy Axmed.
Maya, anugu Amxaaran raalli kama yihin. Farmaajona dowlad dhan oo 4.5 lagu dhisay ayay buu Daahirow hogaaminayaa, Soomaali baana dooratay. Mareexaan iyo Farmaajona in la kala saaraa fiicnaan lahayd.
Waxaan jiniyoo la kicinayo, Siyaad Barre lagu celcelinayo, Caydiid nin ragu ah, Allah u naxariisto.
Dagaalkii Furunta Foore, dagaalkii Furunta Foore meeshaa ka istaagtay waa ku daawanayay.
Furunta Foore waxaan idhi calanka Etoobiya lagama taagi karaan idhi, haddii la gudmaayo taasaan idhi. Maxaan kaloo idhi?
Waa yahay. Waxaa ii sheegtaa marka Qalbi Dhagax dhiibistiisa see u aragtay? Qalbi Dhagax in la dhiibo oo Farmaajo dhiibo, seed u aragtay?
Qalbi Dhagax waa nin Soomaaliyeed. 91-kiina Amxaarada u tegey, la heshiiyey, calanka yani raggii booliska ama saraakiisha ah oo halkaas tagay Itoobiyaanka noqday buu ka mid ahaa. Qalbi Dhagax anugu nin Soomaaliyeed weeye, laakiin maanta Qalbi Dhagax Qalbi Dhagaxii hore maaha. Ma maqlaysa?
Weligii Etoobiyaan, weligii Etoobiyaan ma noqon Qalbi Dhagax. Reer Sheekh Muuse oo dhan, ardo iyo qof kastoo lataa la dilay. Walaashiibaa intay qabteen Itoobiyaanka iyadoo nool oo hadlaysay god ku aaseen.
Horta maqal haddee, suxufi waa inaad tahay caadile. Haddii aad tahay ninkii asaga ahaa oo Abargidirna waa baab kale. Waxaan ku leeyahay Qalbi Dhagax maantay, Qalbi Dhagax Qalbi Dhagaxii hore oo Soomaaliya ciidamadeeda, dareeskeeda, tuutaheeda, calankeeda uu watay oo sii jeeda oo dagaalamayay ma aha. Qalbi Dhagax waa nin la heshiiyey dowladda Etoobiya, calanka Etoobiya wata, urur siyaasi ah, doorasho ku jira. Waa saas hadda haddii la gudmaayo. Ama khalad in laga galay, khalad waa laga galay. Khaladka laga galayna waxaa weeye Ilaahayna raalli kama ahayn in la dhaho waa argixisana, Ilaahay raalli kama ahayn. Ninka u dagaalamayna anigu ahaa, Ogaadeenna ma ahayn. Kulligood Cabdi Iley bay raacsanaayeen oo New Bolis bay ahaayeen. Ma maqlaysaa? Wada jaajuus dabadhilif bay ahaayeen. Haddeeray caalankii kala qaateen oo baabkii la isu rogeen oo haddii la gudmaayo. Khayre ninkii la diriray anigu ahaa, Qalbi Dhagax sawirkiisana haystay, Duqbilowna guduhu ku jira ninka jaajuuska double agentska ah.
Allah ya isag, Allah ya isag. War intaasaan isku cafinaba, cafisaad tahay. Waa runta, habeenka ninka meesha ka dagaalamaad u ahaa. War cafisaad tahay walaalkayo, nabaday. Intaasaan ku Cabdikariin Sheekh Muuse ninka habeenkii meesha war sug sug, istakfirullah. Maya, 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 maya. Habeenkii adiga waa lagu diiday hoolka inaad gasho kaliye, ma dagaalamin.
War ninka Facebooka banaanka taagnaa iyo dhowrka onlefka oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee ku khaldamay iyadoo nin jaajuusa uu isaga dhigay Xabiib, haddii la waad garanaysaa, oo in adeerkiis uu joogo xafiiska ra-iisul wasaaraha, sirta dalkan ee Kenyatta iyo Etoobiya ay u gudbiyeen.
Horta habeenkaas adiga banaanka iyadoo lagu diido dhahaysa aniga inaan soo salaamaan u socdaa kaliyan ku arkay. Habeenka adigu maqalbi Dhagaxa taageersaneed oo ka xumeed afdhiibtiisii mise?
Kulli Qalbi Dhagaxna waa ogyahay, Ogaadeenna waa ogyahay, ilaa iyo Minneapolis iyo meel kasta iyo White House iyo Qalbi Dhagax sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo ONLF magacooda inaan soo saaray. Laakiin kuwii Liyu Booliska iyo Cabdi inay raggiisi maanta inay aniga ii sheegteen ONLF inay yihiin, calaa kullin.
Horta intaasaan kugu cafiyey aniga, bas wey, waa ku cafiyey. Waxaan kuu qaboo dhan waxaan isaga iloobay. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse habeenkaa aad u kacday ama intuu xiray aad u kacday oo anigu beriga Hargeysa ka soo laabatay kadib kuma arkin oo kuma fiirin, laakiin haddii Cabdikariin dhiibistiisii aad ka dhiidhisay, waa iska kaa daawo, ku cafiyey. Waxba ku dacweyn mayo, waxba ku raaca maayo, adduun aakhir cafisaaga.
Daahirow, waxaan hadda niyahow ku dacweyn mayo, waxaan iska daysid. War niyahow, barihii bulshada waa lagu wada jiraa. Maanta anigii baa dhibana ah, magacaygii baa la isticmaalayaa, sharaftaydii baa lagu cayaarayaa, ganacsigaygii iyo businesskaygii iyo baa damage millions of dollars iyo hadda igu yaalla. Ma maqlaysaa?
Waaya.
Waxana ilama aha inaan inta beri tago shirkadda Facebook aan tago, aan shirkadda laftigeeda 3-5 million ku dacweeyo, ayada damageka aan u qabsado. Ma maqlaysaa? Niyo waxyaalahaasoo dhan anigu ma rabo. Waxaan rabaa si tartiiba inaynu u xalino dhibka kan. Niyahow, page-kan haddaad leedahay iyo haddii aadan lahaynba, waxaan kaa codsanayaa, Dairow, len muran inaan ka dhigno wixii ma fiicna ama aan
Aniga niyo horta ilaa hadda warkay u soo celinaysaa. Aniga adiga ku heshiinay mii tiri Facebooka iga caawi walaalow, iga xir?
Nacam.
De hadda shaqadaasaan ku haya, maxaa igu soo celinay maanta o dhan? Ilaa hadda halkan waxaan ka dhisanaya inay leedahay adigu Facebook ku furan yahay, ilaah ka baqi maysid.
Maya, fiiri Dairow, si odaynima wada hadlaynaa. Anigu cimri baan joogaa, adna cimri baad joogtaa. Dadkuna haddii ay mar ay ku jiraan social media, waxaad moodaa ayagu inay isku qabiil yihiin oo dadkii ay iska xigaan oo wixii khalada ay hoos u dhammaysan karaan baan aaminsanaha. May maqlaysaa?
Waaya.
Xeerka saxaafadda waa taqaanaa, qaanuunka saxaafadda waa taqaanaa, copyrightka waa taqaanaa. Waxaasoo dhan anigu hadda kaaga sheekeyn maayo, nin odayaa tahay. Laakiin niyow, anigu mid baan ku fiicinahay. Aniga fiiri, waddankan dadku waa ila yaabaan.
Waxay ula yaabaan, fiiri, intaasoo masaajid baan dhisay, mid walba markaan dhisaa laga dhacaa. Hadda halkaas-
Waxaa lagaga dhacayaa fudaydkaaga, lagaga dhacayaa fudaydkaaga.
Door waa caadi ee maqal haddi. Daarood baa masaajid uga dhacay. Geel Jecel baa ka dhacay. Inta kuma tirin karo inta masjid laga dhacay. Inta gaal inta dhaqaaqay, waraaqihii baan haystaa oo waxaan haystaa lacagtaan ku dhisay oo waxaan haystaa waxa meeshaan ku deganaa inta tegey gaal uma tegin. Waxaan diidanaa nin Muslim ah oo Axmed ama Jaamac ama Muxamed la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan baa James ama habar Elizabeth la yidhaahdo ay garsoore u tahay. Ma maqlaysaa?
Waayahay.
Niyahow, anugu jaajuusna ma noqon mana noqdo, Ilaahayna waa ka maangala. Amxaara iyo Etoobiyaanna.
CIA da hadda ka hor soo uma shaqeyn, shaqaale u noqoto CIA da u shaqeyn jirtay.
Nin u shaqeeya, Daahiro, kuma baryen caawa adoo kale ma baryeen nin CIA u shaqeeya, ma fahmaysaa?
CIA da Ilaaha ka weyne.
Way hadda uma nin u shaqeeya.
Malaa'igta Allah ka weyne.
Laba xaraf buu kala tuuri lahaa, ma maqlaysaa? Qofkuna hadduu hidde iyo dhaqan u leeyahay.
War adigu hadda aniga warkii ma kusoo laabanay, anigu ma ku caawiyaa mise wax dembiilaan aho agtada waxbaan kaa hadliyey?
Maya Daahirow, nin fiican baa tahay, ina adeerow beyjkaan ila xiro aan xirno.
Ee hadda waa kaa ballan qaadaba, hadda markaan ka baxno barnaamijkan live-ka ah ayaynu ka shaqgelaynaa.
Taariikh baad gelaysaa, ducaad iga mudan tahay, sharaf baad iga mudan tahay, karaamaad iga mudan tahay, walaalnimaad iga mudan tahay.
Waa xiiqda, laftaada waa ku dhibeen, laftaada waa xiiqdee. Waxaas bal aan kaasoo afjar maanta.
De nin magac hele baad noqonaysaa, sharaf iyo karaamaad helaysaa.
Waaya, anna nabyada iga daa, inaad nabyada iga daa, nabyada ma fiicna. Wixii kaloo iska caadi, waxaan bi'iyey haddii lagu qabso waa iska caadi, laakiin waxaan bi'in weligaa ha igu eedayn.
Daahiro, wixii kala gooni baan uga sheekaysanaynaa oo xagga dadkeenna inaan u turno. Hawiye iyo Daarood waa miskiin, waa shacbi Ilaahay, may maqlaysaa? Miskiin Ilaahay weeye. Oo gaajaysan oo aan quraacan oo aan qadayn oo aan isbitaal haysan oo
Waaya, casharada goormaa noo bilaabaysaa? Casharada goormaa noo bilaabaysaa?
Casharadii iyo farxad iyo anaaba kugu imaanaya Holan ba haddii Ilaahay ku idmaayo, kugu soo booqanaya.
Marka casharada hadda arday stanbida ku jirta waxaan leeyahay casharada waa imaanaya, macalinka suga maan leh.
Daahirow, haddaad magacaan aad xirtid, sharaf iyo karaamo iyo duco iyo agteedana ka mudan tahay, Soomaali weynna magac baad ka helaysaa.
Waayahay macalin, haye.
Hawada ka soo Daahir Cali, hawadan kaaga soo ducayn.
Haye waaye, salaamu calaykum, haye.
Saasaa inoo ballana iyo walaalnimo iyo
War ani haddaaba Qalbi Dhagax caawisay oo Qalbi Dhagax u damqatay adeerkay Cabdikariin Sheekh Muuse, waa ku daayay, waa ku cafiyey.
Warniyo, waxaa weeye nimanka markii xoogaa xabadda lagu qabtay baan xoogaa sidii wax lax dhukanaan awlaadeen iri mahane. Nimanka iyo Sayid Maxamed iyo waa jeclaa niyo, ma maqlaysaa?
Haa.
Ayaguna hadday iska dayn lahaayeen wax yar, niman waxay ahaan lahaayeen rag oo xiniyolo bay noqon lahaayeen, ma garat? Niyahow, waxaa weeye.
Markii xabadda laguu qabtay gabadha, markii xabadda laguu qabtay ma qaylisay?
Waan qoslaya markaas xabadda marka lagu qoslo, arkaysa inaan qoslaya, ma maqlaysaa? Waan qoslaya.
Nimankaa mujaahidiin weeye, ka daa nimankaa, niman mujaahidiin loo bogo weye nimankaa, niman la heli kara ma aha.
Nimanku waa lagu dhex jiraa, way yihiin, laakiin waa lagu dhex jiraa.
Waxaas lagama waayo, ogaadeen ma dabadhilif laga waayo, adiga waa isaga dhex jiraane, laakiin sida raggooda kaleeto waa rag birta calashado wax iska celiyey, ma fahamta? Oo xabashida qiiq ka siiyey.
Inaa adeero birta calaashada wax iska dhiciya, ma nin muslima in la iska dhiciyaan baa raganimo ah.
War xabashidan ka hadlaya aniga, muwaalanta adiga.
Xabasho waa la heshiiyeen, khalaas, ja waa dhamaatay.
War waxaas heshiiskaasi waa lasu isha laysku hayaaye, waxaasi adeer annaga kaa ogey asaba naga xukuma doone, iska dhaaf waxaasi, isha laysku hayaa, ma fahamta? ONLF iyo Abiy Axmed waa isu gaatamayaan.
Calaa kullin, waxaan hadda kaa codsanayaa, maadaama nin Galmuduga aad tahay, dadka masaakiinta ah ee Habargidir iyo beelahan Daaroodka, ina adeerow intii tabartaa ee dadka masaakiinta reer miyiga ah oo maalin walba yacni la bumbuuninahayo, dadka masaakiinta ama wardhacda ama lalkasaha ama mijartanka xaggiisa ama Habargidir dhexdeedii, niyahu nabad, Soomaalina nabad. Daahirow, intaa ka shaqee baan anugu ku dhihi lahaa. Cimri baad joogtaa, taariikh gal. Kursigaan waa ninkii Ilaahay calfo, anugu ma kala jecli.
Waa balan.
Caawa nin Habargidira lagana yaabin nin Habargidir inuu noqdo next president, ma maqlaysaa?
Waxaa ballanaya inaan ka shaqeeya nabad, waa wax fiican taas, nabad inaan ka shaqeeya ballan weeye, iyo inaan eex samayn, ma fahamta?
Ogow, waxaa laga yaabaa next president inuu noqdo nin Habargidir.
Ilaah oo noqon doon rabo.
Macquul.
War aniga waxay ii qabtaan waxa ka sheekeynaysa waxa iska ilowniyo.
Ya.
Waxa ani waa ka ilbaxniyo, waa ka sheekaysa, waa ka ilbaxniyo. Aniga waxa aan ka soo ilbaxo beri hore.
Waxaa laga yaabaa baan ku iri inuu noqdaan ku iri.
Weligeedba siyaasi sooma horta siyaasi ma yahay, ama Habargidir ha ahaado, ama Sacad ha ahaado, ama Mariixaan ha ahaado, ama Ogaadan ha ahaado, nin siyaasi yahay ha ku tashanin. Nin markaad doorataa kugu dambaysa. Qof dhintay iyo nin aad dooratay ku soo laabamayaan.
Laakiin dalka iyo qofku way kala duwan yihiin.
Haye, horta ha ku tashanin nimankaas ka ilow.
Inaan isku dirno dadkeenna, inaan dhahno 91 loo naqaa ama jingadaha la fuqsado ama la qaxo ama qabiilooyinka laisku baabi'iyo, anigu waxaan u arkaa taas maanta qabiil ma jiro. Buuraxaawo ganacsiga ugu badan Habar Gidir baa ku haysta. Caabudo ganacsiga ugu badan 90% Habar Gidir baa leh.
Cabudwaaqsay Habargidir ku tagtaa jooji Dabcasir. Maryaxaana u kala fadhiya reer Siyaad Xuseen iyo reer Dalal iyo reer Kooshin u kala fadhiye oon isu gudbine, say Habargidir ugu dhex noolaan kartaa?
Xaggee?
Cabudwaaq Maryaxaana isu gudbinoo xaafad xaafad aan aadi karin, say Habargidir meesha ugu dhex noolaan kartaa?
Shirkadahoodii baa jooga, rag baana u fadhiya.
Maya, shirkadahooda joog macquul wey, laakiin Habargidir meesha ma tegi karta. Mariixaan maxaa ugu baaqaysaa maadaama ay u kala fadhiyaan jufo jufo reer Siyaad Xuseen waga?
Mareexaha dhan Dhuusamareeb bay fadhiyaan caawa, ma maqlaysaa?
Maya, ayaga dhexdooda Cabudwaaqan ka hadlaa. Cabudwaaq, magaalada Cabudwaaq ahayd aan isu dhex mari karin. Celi meel buu fadhiyaa.
Balaaya kama jirto, dhibaatana ma jirto. Dad Soomaaliyeed oo ehela oo walaalo ah. Cadaada dhib kama jirto, Gaalkacyo dhib kama jirto. Soomaaliya khayr, Galmudug nabad, dad isjecel. Qoorqoor baa caawa lacag fadhiya, Fiqi baa joogo amnigii ka shaqaynahaya, dadku waa walaalo, taliyihii xooggaa joogay. Marka waxaa weye niyow bilo lama buufiyo, dadku waa nabad, dadku waa Soomaali, waa dad muslima, hadda Ramadaan ka baxay, janno raba, naar ka baqaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka, Ilaahay suu yidhi: "Fattaqu Llaha wa aslixuu daata baynakum." Ilaahay ka baqa oo dhexdiinna xiriirkiina wadaajiya.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, horta waa ku faraxsana. Marka waxaan ku weydiinayaa walaalow, marka ciyaalkaaga la hadlaysa adoo leef soo gasho, maxaad ilmaha u bar la'da af Soomaaliga ood Ingiriis ugula hadashaa?
Waa talo fiican, waana Soomaaliguna waa dhaqankeenni, waana diintii qayb ka mida weeye, waana samaynhayaa. Adiguna waad ku mahadsantahay talooyinkaas. Talooyin kale oo fara badan oo hiddaha iyo dhaqanka iyo luqadda iyo la xoojinayana waa lagaaga fadhiyaa, Dairow. Marka aniga adiguba waxaan leeyahay, cimri baan joognaa, waari maysta war ha kaa haro wax qurux badan oo sharaf leh oo Soomaalinimo aan dadkeenni iyo ehelkeenni aan uga tagno. Innaguna maaragtay niyow, maadaama berihii bulshada aan ku jirno, magacaa jiri ayaan maaragtay yacni la isbaabi'inin oo ganacsigii layska baabi'in oo sharaftii layska baabi'in oo aniga taasaa ila quman. Soomaalina si guud in Ilaahay laga baqo oo waxaan qabiilka ah dadkii waxay u fahmeenba social media ah wax wada waalan oo kale waa aqbal waaya.
Waayo, waa ku salaam, waa ku salaam, nabadgelyo Dabcasir, nabadgelyo, waa ku salaam, waa ku shaqagelaya, haddaan ku shaqagelaya, aan la xiriiraya qolooyinkii.
Waa mahadsanta.
Salaamu calaykum. Dabcasir laga dhammaanaya maaha, dhib badana oo been badana.